Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaa niin wadaa digaagan quruxda badan, maasha Allah. Waa digaag iyo baradho laisku kariyey, maasha Allah, aada iyo aadna uma caadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Kooda hore baradhada ayaa diyaarsanaynaa. Baradhada haddii aasaan u sameysatid markasto, maxay chips xataa ma rabeysid, waayo tana ka dhadhan macaan. Sidoo kale chipsiga saliid badan ayuu kaa rabaa. Tani saliidkaa ma baahanayso, only digaagaa la karinaysaa, maasha Allah, dhadhan macaan bay yeelanaysaa. Waxay noqonay baradho shiilan oo aada u mac. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay, kana soo tuurta saan u sameysta hadda kadib, insha Allah waa ka heli doontaa. Asxaabteyda ila socda. Waxaan u diyaarinayaa xawaajiyaashii aan korka ka marin lahaa. Waa chicken masala, kan digaaga ayaa loogu talagalay, chicken masala waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa oon badnayn wax yar oo maxay ahayd curry powder waan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo badnayn asagane oo maxay ahayd huruud ah. Huruudda waa ujeedaana filayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo asagana oon badnayn oo xawaaji ah. Waa kaasaa. Aduu wixii xawaajiyaal oo ku yaal dhanaa kusoo dareysaa, ma garatay, si dhadhan macaan u yeelato. Taa waa maraq digaag, maraq digaaga nusuu ahaa. Waxaa kaloon kusoo darayaa cusbo, waayo maraq digaaga dhadhankiisa zaa-id maahan. Kan waxaa waaye paprika, barbarooniga shiidan waaye. Isaga waa ku yara badiyaa, like adiga qaadi bar camal waaye, qaadadan ku dardarayo mid yar waaye. Maxay ahayd, cusbadan waa kusoo darsanaya asxaabta, maasha Allah. Sidoo kale wax yaroo caano garooraan kusoo daraya ama yogurt saa u taqaanidba. Taa waa cusbadii aan kusoo daray. Yogurtka dhadhan macaan uu u yeelaya oo maasha Allah carafu weliba kasii dhigaya. Tan kale, yogurtka inta badan aniga midaan soo gaday ma ahan, waa caano aan sameystay oon fridge-ka gashtay, marka kaasaan isticmaalaa. Soo asxaabteeda qaaliga ah, ila socdaa idin leeyahay. Hadda waxaan kusoo daraya yogurtkii ama caanihii suusac ahaa. Waxaan badnayn, adiga qiyaas igu filan ayaan kusoo darayaa. Koobka midka ugu yar, koobka kafeyga lagu cabo ayaan kusoo cabiranayaa, waana kana, intaas waaye, ma badno asxaabta. Haddii aa haysanin caanahan, waxaa sameyneysaa midka waxaa soo gadaneysaa oo la gado plain yogurtka. Kan waa liin dhanaan, maasha Allah, iyadan aad bay ugu fiican tahay digaaga, way dhadhan macaan bay siisaa. Kalan kusoo daray waa toon. Toonta saddex xabay ahayd, mooyaha kusoo tumay, waa kaasaa. Sidoo kale asxaabta, intaas markaa isku dardartid waa isku qaseysaa. Kabacdi waxyar oo saliida kusoo shubeysaa, biyaha ku darin, okay, biyo batatan ha ku darin, because waxay noqonaysaa hadhow biyo ma qabanaysa digaagii. Waxyar oo saliid ah ayaa kusoo shubeysaa. Waa kana, isla koobkiiaan kusoo cabirtay, ma badno saliidda. Intaas markaa isku qastid, waxaad sameyneysaa digaaga iyo baradhadii ayaa korka, maasha Allah, si qurux badan uga marineysaa, kor iyo hoos. Intaa gacmaha bac soo gashatid ayaa ka marineysaa.
Asxaabta, waa ujeedana filaya waxyaaran daboolka saaray. Waxaa waaye markaa saas soo diyaarisid, waxaad kor kasoo saareysaa waxyar oo basal ah iyo yaanyo waxyar ah. Haddii aad barbarooni haysatidna waa soo saareysaa, caraf ay kaaga dhigayaan, ma garatay? Markaa kabacdi waxaad sameynay foornada. Maya, foornada hore kama gelinayso, waxaa sugaysaa 30 daqiiqo intaad dabooshid, daboolka haweenka intaa saaro aan 30 daqiiqo sugaa. Kabacdi ayaan foornada gelinaya, caraf ayadoo maasha Allah eh. Foornada markaa gelisid, intaa gelin ka hor waa kuleyneysaa, kabacdi waad gelineysaa. Waxay ku jireysaa ilaa adiga hal saac ama 45 daqiiqo. Okay, waayo digaag biyo laguma karinin, waxaa waaya inuu si fiican u karaa, ma garatay? Marka insha Allah saasa sameyneynaa. Asxaabteyda, waa ujeedaana filaya, ila socda idin leeyahay. Haddana waa ka tagay, waa usoo laabtay asxaabey, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye foornadii ayaan gelinayaa hadda, waa isku soo laabanaynaa after 45 minute insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, 45 daqiiqo kadib waa kana, sidan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Caraf wallaahi lagama sheekeyn karo. Insha Allah hadda kadib saan u sameyso chipsi, waad ka maarmeysaa baradhada iyo digaagaba. Markasta isku sameeyaan ku dhihi lahaa, waayo taana ka caafimaad badan kana macaan. Insha Allah soo tijaabiya asxaabteyda qaaliga. Video aan duudan cajib geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah like ha naga bakiilina, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Intaan video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan wadaa quraac yar oo aad iyo aad u fudud, simple ah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like garee, sii share garee. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Waxaan samaysanaynaa pancakes oo yaryar oo dhandhan macaan, aad iyo aadna u fudud, oona wax yar wax yar laga sameeyey, aan badnayn. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabta. Laba xabo ukun aan kusoo jebiyey. Waxaan kusoo darsanayaa 2 qaado oo sokor ah. Sidoo kale waxaan kusoo daray cusbo aan badnayn. Waxaa kaloo kusoo darsanaya vanilla ama carfiso, wax yar waaye, qaadada afkeeda hore buuxdo. Sidoo kale waa baking powder. Baking powderka waa qaadada buuxdo asxaabta, wax yar kusoo daray, qaadada buuxdo waa, laakiin qaadada way af yar tahay, midda kale camal ma ahan. Marka midda kale hadday tahay wax yar ha ku buuxinin, qaadada afkeeda hore buuxa ka dhig bakinka. Intaas ayaad si fiican iskugu khasaysaa. Kabacdi waxaad kusoo daraysaa wax yar oo saliid ah, oo hal qaada camal qiyaasteeda, saliidda cuntada aan ku karsano asxaabta. Marka waxaan kusoo darsanayaa caano. Caanaha waa caanaha lo'da oo maxay ahayd, koob buuxa ah, koob buuxo caanaha kusoo daray. Waa kaasa caano le waxaa ku qasaa, hadaarti biyo waa ku qasan kartaa, muhiim ah ina caano bis ku dartid. Intaas markaa isku qastid, waxaa kusoo daraysaa burki. Burka qiyaastiisa waa koobkan buuxo iyo barkiisa, waa isla koobkii caanaha aan kusoo qiyaasayay. Caanaha hal koob ay ahaayeen, burkan waa koob iyo bar. Okay, haddaa rabtid wax yar oo dhadhan macaan leh oo maasha Allah saan samee insha Allah, si qurux badan oo macaan oo kugu soo baxayaa. Marka asxaabay, intaan ayaa waxaa waaye si fiican iskugu khasaaya, kuskuskaan ka bixinayaa. Mashiin ma isticmaalayay, gacanta isticmaalaya. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay. Waa wax yar iska simple, quraac aad iyo aad u mac oona aad u fudud waaye, kasoo tuura idin leeyahay insha Allah. Waa ujeediin hadda hadduu iga jilcana wax yar oo bur ah aan kusoo dari doonaa. Marka burka qiyaastii, marka qiyaastiisa waa, laakiin marmar wuu kaa jilci karaa. So waa kaa asxaabteyda, insha Allah si fiican aan usoo khasayaa, kuskuska kasoo bixina, isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta qaaliga ah, kuskuskii dhan waan kasoo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wax kuskus ah ba yaraatee ma lahan. Hadda dabkii aan aadaynaa, waa dubeynaa insha Allah. Waa kaasa, maasha Allah, wow, isku dheelitiran yahay. Waa karinaynaa insha Allah, ila socda asxaabta. Birtii aan dabka soo saartay, dabkan ku karinayana waa low heat, dab dhexdhexaad ee waaye. Ya dabkii kaa dheeraan way kaa guban kartaa. Marka si fiican inay kugu karta daartid waa inaad dabka u gaabisaa, kor iyo hoosba iyo dhexdaba si fiican ay kaaga karta sooma. Marka asxaabi, saliidna ha ku karin, saliid kuma dubeyno, qaleel sidiisa isagoo un baan gadgadinaynaa. Marka saas ogaada, asi malawax waxay kala duwan yihiin saliidda waaye. Hadda waa kaasa qaybta labaad saddexaad, waa ujeediin. Waxaa waaye qaybtan qaybta labaad idin tusaaya asxaabteeda, insha Allah ila socda idin leeyahay. Pancake maasha Allah dhadhan macaan uu leeyahay.
Kaal iska arag, doolsho doolsho camal waaye. Xataa caruurta casari ahaan waa ugu sameyn kartaa. Muhiim ah inaa quraac bis laga dhigto because wuu dhadhan macaan yahay. Marka insha Allah uga soo tuura idin leeyahay galbihii camal, waqti badan kaama qaadanayo. So waa kaa, maasha Allah, qurux dahabi. Waana gedinaya haddana, waa ka dejinaya asxaabta. Wuu karay kor iyo hoos, maasha Allah waaye. Qaybtii labaad ah haddana duboonaa. Waa ujeedaana fila asxaabteeda qaaliga ah. Ya markii guduud waa gedinaynaa, kabacdi waa ka bixinaynaa. Easy as that, aad bay u fududahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, waa waxyaabo iska fudud, simple ah. Ya waxyaabo culculusna waa soo wadaa insha Allah. Stay tuned. Haddaa ugu cusub tihiin, soo dhawaada, gacmo furan, like-ta saara si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Insha Allah cuntooyin healthy ah oo maasha Allah lagu cayilaayo waan soo gelinayaa. Ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabta waxyaabahan soo geliyo insha Allah. Waxyaabo maasha Allah aad iyo aad u mac oona qurux badan oona healthy ah. Ya wax saliid ka buuxda aanba soo gelinaya insha Allah. Hadda waa ujeedin, qaybtaasaan gaduudinaya, waa ka dejinaynaa insha Allah. Saas u ogaada. Waa kan asxaabta, waa soo dhameeyey malawaxii, sorry, pancake. Maasha Allah, saa ujeediinba hadda saxamadii soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan dhexda Nutella ka mariyo, shukulaatada Nutella la dhaho aan dhexda ka mariyo. Maasha Allah, waa kaasa, shukulaata dhexda ka marinaysaa. Haddii aa haysanin, wax yaroo maxay malabaa dhexda ka marinaysaa ama apricot syrup, wixii aa heli kartid adiga ayaad dhexda ka marinaysaa. Kaal iska arag, caruurtana way ka helayaan. Waa maasha Allah wax yaroo dhadhan macaan leh, qurux badan. Yaa galbihii kasoo tuuro quraac xataa maasha Allah aad iyo aad uu ugu fiican yahay. Waad badinaysaa, kabacdi quraaca ka dhiganaysiin, laakiin shukulaatada qofkii aan rabin wuu iska dayn karaa. Okay, ciyaal kale saan ugu sameynay. Shukulaatada kala duwan yihiin, midaan midda adag waaye, mid waxaa jirta oo jilcan. Marka xadaartisna waa samaysan kartaa. Soo asxaabteeda, maasha Allah, waa ujeedin, kulli saas baa kusoo dhameynaya. Waan isku soo laabanayna markaa soo dhameeyo insha Allah. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaan quruxda badan ayaan kusoo dhameeyey. Waxaan dhexda kasoo saaray waa malab. Ya qofkii rabin shukulaato, malabka ayuu ku cuni karaa iyo shaaxaada bageeska. Kaaliskaar waa quraac heer sare ah, aad u fiican. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta. Waxaa rabtiin idin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idin soo gelinaya. Waxyaaba cusubna waa idin soo wada insha Allah. Stay tuned, gambaleelka furta. Haddaa hore noola joogtay, like-ta. Haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawow insha Allah. Pancake-gaana kasoo tuurta isla maantaba, waa wax yar oo iska fudud. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video isku kulmaan, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.